Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha qaayale Hadhagaala News, waxaa halkan ka hadlaya caawa anigoo Cumar Awaale Ibraahim. Sidaad caadada u barateen, waxaa caawa hawada laga sodaynaynaa Badbaadada Beelweynta Ciise. Programka Badbaadada Beelweynta Ciise waxay caawa waraysiga iniigu xidhan khadka telefoonka Yuusuf Cabdi Rooble, Faarax Xaaji Ciise oo iyo aqoon-yahano beelweynta ayaan wareysanaynaa. Asalaamu calaykum dhammaantiina.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa Yuusuf Cabdi. Yuusuf, waan ku salaamay, soo dhawow programka Badbaadada Beelweynta Ciise.
Waad mahadsantahay, Xaaji Cumar.
Waxa weeyaan caawa aad iyo aad baan kuu salaamaynaa programka Badbaadada Beelweynta Ciise. Waxa caawa waraysigeenu ku saabsan yahay bal inaad kormeerto wararka Jabuuti hadday tahay, hadday Etoobiya tahayba. Aan ku bilowno kililka iyo wixii gobolka City xaquuq ku lahaa iyo saami qaybsiga dowladda federaalka, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay budgetka la siiyo. Bal Yuusuf, adiga ayaa khabiir ku ah, dhegaystayaasha inaad u macnayso waxyaabaha qaladaadka meesha ka socda. Asalaamu calaykum, waan kuu sii daayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha Hadhagaala News, iyo waxaan kaloo halkan ka salaamayaa gobolka City dhammaantood iyo meel kastoo ummadeenu ay degan tahay ayaan halkan ka salaamayaa. Waxa weeye su-aasha aada i weydiisay, Xaaji Cumar, waxa weeye dhowaan waxaa ka dhacay maaragtay, horta waxaan ka hadlaynaa dhaqaalaha Etoobiya sanadan ee kor u kacay xagga budgetka. Budgetka Etoobiya waxay ka dhigtay 178 milyan bilyan, sheegaysa inuu dhaqaaluhu kor u kacay, budgetku kor u kacay 15%. Oromada na la siiyey 31.8 bilyan oo bir la siiyey, laisla siiyey Amaraga, gobolka Amaraga iyo gobolka maaragtay Tigreega oo laisla siiyey maaragtay 32 bilyan oo bir. Cafarta, gobolka Cafarta oo la siiyey 4 bilyan iyo badh. Gobolka Soomaalida oo la siiyey 7.8 bilyan oo bir la siiyey. Kolka horta waxa gobolka Soomaalidu kaga duwan yahay gobollada kale, gobol waxa weeye gobolka Oromadu waradayaasha oo dhan ayaa budgetkooga loogu talagalay oo loo qaybiyay warado kastii. Waxaana kormeer ku sameeya Supreme Courtiga Etoobiya ee auditingka la yidhaah, xisaabiyaha guud ee auditingka la yidhaah baa ku sameeya kormeer, oo budgetkii meel kastiba, gobob meel kastiba, degmo kastiba wixii lagu bixiyey ayaa la eegaa. Kolka annaku halkaa waxaan kaga duwannahay gobolka Soomaalida, 23-kaa sano uu gobolkaasi jiro ilaa maalintii la abuuray kasokow budget ayaa la siinayay. 7 sano ayuu budgetkaa dib u laabmay, oo dib ha u laabmee wax lagu qabtaa la garan waayay, because ragga fadhiyey yaa aqoontooda lahayn yaa la yidhi. Itoobiyana lacagtaa ku taglifashay. Kolkaa 7-daa sano ee dib loo celiyey gobolka budget dambe lahayn ee sidii waradayaashii Xaylislaase unbaa lacagta halkaa loogu cunayay Jijiga. Imikase 7-da bilyan ee bir kililka City ilaa maalintii la abuuray waxaa kasoo gaadhay lacag lagu qiyaaso 500 milyan oo bir.
Kililka City, gobolka City aan idhaahaye, Ethiopia sagaalka gobol ee Ethiopia ka kooban tahay waa gobolka ugu cashuur badan ee cashuur celiya u badan, because Ethiopia.
Yusufow, halkaa ka galay wararka xaqiiqada ah ee aad iminka aad waddo, sidee bay kuu soo gaadheen? Khaasatanna waxaas gobolka Soomaalida budgetka sida kolka lasoo siiyo sidee loo isticmaalaa? Labadaa kusoo kor.
Waxa weeye arrintaasi waxay naga soo gaartay dowladda federaalka ah. Niman wax ogaala ayaa arrintaa na soo gaarsiiyey. Gobolkana waxaa loo siiyaa lacagtii subsidize, qayb baa subsidize ah amba maaragtay qayb baa wax lagu kabaa. Qaybta waxay u kala qaybsan yahay lacagta kililka Soomaalida la siiyo, lacag direct investment la siiyo budgetkii ah, iyo lacag microeconomics dadka lagu dhaqaalaysiiyo, lacag shaqaalaha kililka lagu shaqaalaysiiyo oo groupka shaqaysiinta ee gobolka maaragtay amba wasiirka shaqaalaha, wasiirka beeraha, wixii ay dowladda sare leedahay oo dhan uu leeyahay kililku. Hase ahaato budgetka waxaa loo isticmaalaa wixii maaragtay runtii ka sarreeya Jigjiga. Example baan ku siinayaa fiican, exampleka fiican aan ku siinayo. War gobol magaalada hadda gaala budgetkayga waa maxaad leedahay? Budget male, waa la magacaabay un mooyaane wax budget ay leedahay oo loo qoondeeyey ma jiro. Kuwii federaalka uga gelayay, kuwii uga gelayay maaragtay localka uga gelayay, toddobada degmaba inay dad uga soo baxaan ay galaan bay ahayd. Gobolka ka kooban yahay budget male. Maaragtay si alle si la doonaa loogu taklifalaa. Hadda in yar ka soo gaadha meelaha qaarkood buu wax yar kasoo gaadhaa, dulduul baa la yidhaha wuu kasoo gaadhaa. Hawl lacagtii dib u dejintu, hawl lacagtii maaragtay beeraha dadka loogu qodayay ee dib loo dejinayay, hawl dadkii maaragtay ceelashii 171kii ceel loo qodayo, riggii qure qodaya waa la qaaday oo waxaa la geeyey Jigjiga wax ka sarreeya. Kolka cadaalad say ku iman kartaa? Cadaalad ma iman karto. USAID-ka ayaa 7 milyan xalay baan gadaal u eegay 2014kii aakhirkii sii siiyey kililkeena. Lacagta USAID ku bixiyo waxay ahayd in wax laga siiyo gobolka City, waxba lagama siin gobolka City dhammaantiiba. Kolkay qorayaan projectiyada ay u dirayaan dowladda federaalka, because waa projectyo la qoray oo loo diray dowladda federaalka, ayaa lacagteeda loogu soo shubaa kililka. Gobolka City wax project oo looba qorayba kuma jiro, anuma odhanin dowladda.
Haye Yuusuf, 25kii sanena dhaafay gobolka City waxaan maqaloo qura dhakhtarkii la biki oo weli dhammaan ayaan maqalay. Wax project oo la keenay maad maqashay? Mana jirtana.
Ma jirto de wax.
Marka lacagtii budgetkii xaggee la geyn?
Haye, waxa weeye lacagtaasi waa lacagta sidii la doonaa loogu isticmaalaye, lagu duulaye, nimankan Harar fadhiyana wax laga siinayo. Lacagtii gobolka City weeyaan, lacag ay iyaku bixiyeen maaha. Dowladda Ethiopia say noo sheegtay, dowladda federaalkiihi lacagtaa waxay ugu soo shubtay kililka. Gobolka City siduu u dhan yahayba, yacni wax budget ah oo looba qoondeeyey sanad kasta budgetkaa la siinayo ma jiro. Kolka la sarrifo lacagtaas waa lacag badan. Waxaa ku taklifalada nimanka kililka fadhiya ayaa ku taklifala iyo nimankaa kale ay gubaynayaan si ay meesha usii joogaan. De Ethiopia waan ku dhalanay, waan ku korray, waan garanaynaa waxay tahay Ethiopia. Kolka gobolka City wax budget oo loogu talagalay ma jiro. Iminka waxaan ka qatannahan ku saddex wax baan ka qatannahay. Iminka Jigjiga ilaa wixii ka sarreeya dadka yarare 5,000 5,000 baa dadka la siiyaa, ay soo celiyaan, sida dumarka yar ee badhaadhaha iyo waxa yaryar iyo shaqada iibinaya, lacagtaa la siinayo way soo celiyaan. Gobolka City wax laga bilaabay maad aragteen? Ma jirto.
Waa maya.
Microeconomic baa la yidhaah. Microeconomicskaasi waxau soo dhisaa beeska hoose ee dadka maaragtay masaakiinta lagu soo dhisa. Cashuur waxaa laga qaadaa, haddaan ku idhaaho, 375 milyan ayaa laga qaadaa maaragtay dawanle. Xoolaha waxaa laga qaadaa 200, gobolka City baan kuu sheegayaa, 250 milyan baa laga qaadaa saamaha xoolaha gobolka City oo qudhaa 80 milyan laga sameeyey. Can you imagine that? Maaha sales taxiga dowladda Etoobiya ay saarayso wax kasta uu qof.
Arrintaasoo dhan aad soo sheegtay xaqiiqda waa maxay solutionka raggii City u jooga Jigjiga? Sidee baan hadalkeena ugu sheegnay xaquuqdii gobolka inay soo ridaan? Innagu meeshii ma joogne.
Waxaa loo baahan yahay horta isbeddel inuu yimaado gobolka loo baahan yahay. Gobolku meel khataruu socdaa oo aada dangerous u socdaa. Anu waxaan u malaynayaa gobolka City ragga u fadhiya Jijiga u fadhiya ma xisaabtamayaan, oo xisaabtan hadday xisaabtamayaani dee gobolkaba ma dhacnaadeen. Xaqoogay usoo gobolka uu xaq u leeyahay baa loo soo ridi lahaa. Tirana nagama badna, oo xitaa wixii Jigjiga ka sarreeya o dhan haddii la isku daro gobolka City kama badna, nagama magaalo badna, nagama cashuur badna. Bal eegata, saddexdii wax ee qofku wuxuu xaq u leeyahay lagu siinayayba waan leenahay. Waa kow, cashuurta cashuur u badan sagaalka gobol ee Etoobiyaan celinaa. Waa laba, tira ahaana gobolka oo dhan annaka dadka u tira badan baan annaku aaminsannahay. Waa saddex, oo waxa weeyaan waxaan ku naallaa istaraatiijiyad dhooniga Etoobiya oo dhan ay maraysay. Saddexdaa wax haddii gobolka wax loogu qaban waayey waa maaragtay dhibteeda ay leedahay. Kolka halkan waxaan ka yar ku yaro kaloon ku darayaa dhaqaalaha Jabuuti iyo Etoobiya ay ku midoobeen. War maanta ayay niigu dhowdahay dadka Jabuuti degan, dadka gobolka City degan. Dhaqaalahaas waa dhaqaale already laga shaqeeyey oo ku meejar garaysan in Jabuuti lagu qabsado. Haddii ujeedada Etoobiya ay tahay inay Jabuuti ku qabsato dhaqaale ay waxaa la saxeexay, bal eega daba fiirso, isku socodka dadka uu qofku bilaa fiiso ku galo. Waa kow. Waa laba, maaragtay sida Etoobiya 15-ka sanee soo socda ay influence ugu yeelan lahayd Jabuuti, ay qofkay jeceshahay iyo qofkay doonto ay u dhigan lahayd. Waa saddex, oo maaragtay ay Etoobiya waxay ku halqabsanaysaa inay wax kastaba Jabuuti ka diranayso. Boor baa la siiyey waxay doonto ka dirato oo noortiga ah oo Dajooro ku yaala yaa la siiyey. War annaka maxaa dan noogu jira dhaqaalahaas? Dhulkeennii, gobolkeennii City ee majority-ga dadka Jabuuti ku dhashay ay deganaayeen ayaaba laga soo rarayaa oo laleeyahay 300 oo sano meesha reerka gobolka City deganaa ka guura laleeyahay. Ujeeddada ah gobolkan City ayaa u dhexeeya qabsashada Jabuuti u dhexeeya. Kolka annaku waxaan nahay oon isku arkaynaa badbaadada reerka degan gobolka City baan isku arkayna inaan nahay. Jabuutina badbaado nin kastoo reer Jabuuti oo dhegta fur. War 15 sano garan maysiin Jabuuti. Maanta waxaa laga hadlayaa Cadaytu, Garmaalow iyo intaasoo dhan baa walaalayaal oo laga hadlayaa. Dad 500,000 kor u dhaafay ayaa la
Waayahay Yuusufo, waxaad sheegtay arrinta waxa weeyaan 80 million Ethiopian, 800,000 weyaan Jabuutina. Kolka dadkaay oo dhan lagu soo daayo Jabuuti, mustaqbalka Jabuuti waa ku noqonaysaa sidee buu ekaan doonaa 30 sano oo damba?
Waxa weeyaan horta mustaqbalka Jabuuti wuxuu noqon doonaa meel siday iminka Oromada ku tahay Tirdhaba ugu soo daadguriyey dhargigii si la-eg bay ku noqon doonaan. Qofkii socdaba wuxuu noqonayaa saddex qof oo Ethoobiyaana. Qofkii reer Jabuuti ee socdaba saddex qof oo Ethoobiyaana ayay noqon doontaa. Kolkaa waxay ku yeelan doonaa influence weyn, wayna og yihiin. Waa siyaasad reer Yurubku ay kula taliyeen Etoobiya inay Jabuuti ka dhaadhiciso dhaqaalaan ku midoobaynaa. War waxba waayi maysiina, xornimadiina ayaa wax kasta ka qaalisan. 150 sano ayuu Jabuuti Faransiisku guumaystay. Maaragtay intaa in leegoo kale aad nabad xornimadiina u dagaalamaysiine, waar badbaadada gobolka City ha laga shaqeeyo. City wuxuu
Waayahay, aya Yuusuf, in yar ii joog halka. Asalaamu calaykum Farax.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo koobaysaa, waktigaa nagu ciriiriya. Adigu qaybta waxaad ka hadli doontaa gobolka City oo ku saabsan maaragtay arrimaha deegaanka iyo gobolka sida loo qaybiyo toddobada degme ee gobolka City. Wasalaamu calaykum, soo dhawow.
Waan dhowahay Xaaji, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadagaalo News waan salaamayaa iyo dhegeystayaasha daafaha adduunka kala jooga dhammaan. Haddii Xaaji arrimahan deegaanka aan ka hadalno, dhibaatooyin badan oo wallahi runtii aan aada iyo aad aanan easy u ahayn baa ka jira. Cadaalad darribaa waxaa oo dhanna ka mas-uula. Cadaalad darridaana waxaa maaragtay waddanka lagu maamul ayaa lagu maamulayaa, waxaana ku maamulaya ninkan Cabdiile la yidhaahdo. Maamulku waa wax lasoo barto oo maaragtay jaamacada looga soo baxo oo waxqabad si aad maaragtay wixii aad qabanayso aada ugu guuleysato. Wax maaragtay kolba meel lagu dhufanayo oo kolba dhan la goynayo maaha. Matalan kolkaan kasoo qaadno gobolka City, waxaa la yidhi waa toddoba degmo. Toddobada degmo ee gobolka City, wax maaragtay Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa faquuqa oo kale wax la yidhahdaa loo isticmaalay, midabta koor oo kale ayaa loo isticmaalay, waa la iska fogeeyey. Marka xaggaasaa la iskaga fogeeyey. Gobolladii kale ee sideedda ahaa laguma darin oo waa laga reebay. Taasina waxa weeye kolkii laga guuleystay ama xildhibaanadiisii ama maaragtay mas-uuliyiintii u sarsaraysay ee ugu jirtay kililka, markii meel lagu hubsaday baa waddankiina ayaa gobolkiina meel lagu hubsaday. Toddobada degmo sida degmooyinka kale markaan u eegno, waxaa la yidhi waa toddoba xildhibaan ugu yaraan oo deegaanka ah iyo hal xildhibaan oo federaal ah. Marka gobolka City haddii aan ugu yaraan wey, ugu badnaanna waa sagaal xildhibaan oo deegaanka ah, waa sagaal xildhibaan. Hal baad ka reebaysaayoo federaala, sideeduna waxay imanayaan deegaanka. Waayahay, gobolkii City midna nasiib uma helin intaas. Gobol waxaa la siiyey, degaan waxaa la siiyey shan baa laga dhigay, mid waxaa laga dhigay saddex, mid waxaa laga dhigay afar, mid waxaa laga dhigay lix ka u badan. Taasina waxa weeye cadaalad darri. Hadda gaalo oo u dambaysay degmooyinkii ay isku marka magacaabeen ee 15-ka degmo ahaa, Hadagaalo way ka hadhan tahay. Hadagaalo soodin ma leh, Hadagaalo saami ma leh, xagga maaragtay federaalka waxba kuma leh, xagga degaankana waxba kuma leh. Taasi waxay keentay in badheer cad oo aan ahayn mid maaragtay naxariis ku jirto in loo isticmaalayo.
Waayahay Faaraxow, halkaan ku yar jooji adoo raalli. Waxa weeyaan gobolka City waa toddoba degmo, sida iminka Goday iyo Fiiq iyo Wardheer iyo ay u yihiin degmooyin ama gobollo. Toddobada degmo ee City min toddoba xildhibaan oo Jigjiga ah oo 49 iyo hal federaala, toddoba xibnood oo Addis tagta, xaqii yaa ku fadhiya? Ma kililkaa ku fadhiya mise federaalka gobolka saamigiisii?
Saddex gobol oo ka mid ah gobollada maaragtay Ogaadeen min sagaal iyaa laga dhigay golihii degaanka, saddexna waxaa laga dhigay min sideed baa laga dhigay. Kolkaa waxaa ku caddaynaya, waxay ku caddaynaysaa toddobada degme ee gobolka City au leeyahay saamigiisii kasoo bixi lahaa xagga musharaxiinta ama degaanka wixii uu ku yeelin lahaa gobolku in loo qaaday xaggaas baa ay ku caddaynaysaa, taasina ay tahay cadaalad darri. Iminka markaan eegno 49 xildhibaan oo degaanka ugu yaraan haddii min toddoba loogu dhifto sida ay iyagu sharciyaysteen, iyuu gobolka City heli lahaa xagga degmooyinka. Haddii min sideed lagu dhiftana wuxuu heli lahaa 56. Toddoba iyaad u geynaysaa federaal ah, Waxa weeye 63 xildhibaan iyaa ay City leedahay, xaq u leedahay. Iminkana maxay heshaa? 25 bay heshaa. Wax isku dhow iyo wax isku dhow iyo wax iskarab yaalla iyo wax isku dhigma midna maaha. Ta kale markaan ka gudubno cadaalad darrida haysata dadka degan gobolka City, waxaa la yidhi Afdam iyo Erer nin xildhibaana iyaa ka soo baxaya yidhaahdeen oo federaala, halkay laba ka heli lahaayeen. Waayahay, Dambal nin xildhibaana ka soo bixi lahaa, waxaa la yidhi waxaa lagu daray Dambali waxay ka tirsan tahay City, Awbare oo ka tirsan Faafan iyaa lagu daray si nin xildhibaana oo uga soo baxo, ninka xildhibaanka ee kasoo baxayana laga doorto Awbaraa la yidhi oo deegaanka Faafan. Waxaasi waxa weeye maamul xumo, tala la'aan iyo waddankoo sidii aan sheegnay ku jira takoor, waxoogaa la takoorayo. Taasna waa nagii soo sheegnay, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dadka matalaya, ama iyagu ha isku qabaan inay shaqaynayaan ama ha isku qabaan in lasoo doorto. Sida runtaana waxaa muhiimku au yahay oo maaragtay boontiga hadalka aan ku salaynaya, qofka laga doorto meel degmaa laga doortayo waa inuu u shaqeeyo dadkii soo doortay ee u soo jeeday ama usoo socdaal usoo galay inay doortaan dad ka soo baxa degmadooda oo wax u qabta. Dad masaakiina ayaa nool soo bixinaya oo socdaal soo galaya inbaa meel.
Waayahay Faaraxow, waxa weeyaan halkaa ii joogso. Madaxweynaha ku-xigeenka Cabdixakiim Cigaal ayaa gobolka City matala, waa ka karti yeeshee 30 dhalinyar iyo odaya xidhxidhay. Saamigii gobolka ayaan isaga ka rabnaa inuu keeno arrintaas. Waa bal maxaad ku odhani?
Run ahaantii waxaa Xaaji Cumarow halkaadi weydiisay waa kelmad muhiima inaan ka jawaabo, hase yeeshee sidaan uga jawaabaya sidaad sheegtay maaha. Muddo badan iyuu joogay gobolka, hadduu wax u qabanayo geed biyo ku dhex engegay dawo ma leh. Ninkaasi waa geed biyo ku dhex engegay, muxuu ku noolaani? Geed haddii la waraabiyo biyihii ku engegaya muxuu u baahan yahay? Markaa waa maxay ahayday, looma hayo dawo. Ninkaasi wuxuu noqday geed biyo ku dhex engegay, waddankiina waxuma qaban, dadkiina waxuma qaban. Kaas jawaabtiisu waa sida, Xaaji Cumar.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Iminka in yar ii joog, Yuusuf baan ku noqon. Yuusuf, arrimaha ka dhacaya iminka waa adigii ogaa Cadeyti Andhefa, hadda maxaa ugu dambeeyey? Maxayse dowladda federaalku dadkii u qabanaysaa Candhufe iyo Cadeyta?
Asalaamu calaykum. Haddana waxa weeye Etoobiya dowladda federaalkii dhinac ayay ka eexanaysaa, ay si fiican u eexanaysaa dadkaas meeshaa degan meelweynta gobolka City way ka eexanaysaa. Waxay doonaysaa inay xuduudo samayso, xuduudaha oo 300 oo sano meel uu gobolka City deganaa in dadka laga raro oo maaragtay dad kale lagu magac qabsado si ay isku ballaariyaan nimanka dowladda ku jiri, ay noo ay u riixaan dadkaas. Waxayna uga gol leeyihiin Jabuuti iyay uga gol leeyihiin isku biiristaas. Waxaa qaladeeda ah dadka halkan degan, gobolka City degan, ayaa dhib keeni doona arrintaasi. Hadhowtoo la dhib bay keeni, farahay ka bixi, maaragtay dagaalaa dhici, horumarkaa dhaqaale prime ministerka Ethiopia aada tviyada ka daawateen sida loogu soo dhaweeyey Jabuuti waa burburi. War ha laga joogo xuduudaha. Dad baa cabanaya 300 oo sano nin meeluu deganaa xuduud lagama samayn karo oo dad degan yahay. Waa annakoo soconno Central Ethiopia nidhaah xuduudda dadka gobolka City waxay noqonaysaa Addis Ababa dushiisa.
Anu waxaan odhan lahaa arrintaas dhib bay keenaya, ha laga foojignaado. Dadka reer Jabuutina waxaan kula talinayaa, war Ilaahay baa wax bixiye oo maaragtay ummadda soore, war dadkiina la dhibaataynayo waa inaa u damqatiin, waa inay maaragtay in yarun damaqa yeelatiin.
Waayahay, waktigiiba Yuusuf oo cidhiidhiya. Imika waxaan u gudbaynaa tacsi tiiraanya leh Hadhagaale News iyo Badbaadada Beelweynta Ciise. Guddoomiyihii baarlamanka Jabuuti oo geeriyooday wiigada, Allah u naxariiste, iyo xildhibaan Soomaaliya oo beesha u dhashay oo dhowaan lagu dilay Muqdisho. Waxaan soo koobaynaa adiga iyo Faaraxba tacsi tiiraanya leh inaad ahligii iyo qaraabadii iyo dadkii oo dhan aad u gudbisaan. Waana kusoo koobaynaa. Faarax ka horey.
Sidaad sheegtay, tacsidaa dhacday ee labadaa marxuum ku imatay, ninka xildhibaanka ee lagu dilay Muqdisho iyo gacanta kaga daran ay dishay, iyo guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waan tacsideynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, innagana samriya iibaan Ilaahay ha inaga siiyo, siiba qoyskii ay ka baxeen, Ilaahayna bedel khayr qaba ha siiyaan leenahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waayahay Faarax Yuusuf.
Waxaan maaragtay aada uga tacsiicinayaa eheladii ay xildhibaanka Soomaaliya dhexdeeda lagu dilay ee siyaasadda loo dilay. Ehelkiisii baan leeyahay maaragtay Allah u naxariista, isagana Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ehelkiisina Ilaahay maaragtay wax khayr qaba ha siiyo. Waxaa kaloo maaragtay halkan uga tacsiyadaynayaa in Arnaud Cali oo maaragtay speakerka Jabuuti ahaa ayaa halkan uga tacsiyadaynayaa. Ilaahay jannadii isagana ha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo, intii maaragtay ehel ahaydna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waayahay, Hadhagaale News dhegaystayaasheeda qiimaha qaayalo, waxaad halkaa ka dhegaysanayseen. Waxaan tacsi tiiraanyale mar labaad ay ahayd, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdillaahi Khayaad iyo Idriis Arnaawur Cali ayaan leenahay beeshu ka dhinteen, samir iyo iibaan dhammaan ummadii, qaraabadii iyo ahligii iyo dowladihiiba, ay dowladdii Soomaaliyeed tahay, baarlamankii iyo baarlamankii Jabuutiba. Waxaan leenahay tacsi tiiraanyale yaan hawada nii soo marinaynaa. Ilaahayna ha u naxariista marxuumta dhammaantood. Waxaa kaloo halkan uga soo gudbinaynaa dhegaystayaasha Hadhagala, aad iyo aad baan nii salaamaynaa. Waa intaan dib isku maqli doono. Wasalaamu calaykum.